Saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlayaa qodobka deegaanka. Deegaankii waxaan ku hambaleynayaa maayarkan caasimadda oo yidhi dooxan Hargeysa waxaan ku celinayaa dhirtii ka bixi jirtay dooxa hareerihiisa, geedkii loola jiray gobka. Waa fikir aad u wanaagsan. Geedkaa layaa gobka oo dooxa agagaarkiisa ka bixi jiray oo daadki qaaday ayaan ku celinayaa buuri deegaankii dooxa. Waxaa kaloo ka dabar go'ay waddanka geedkii loola jiray galoolka. Geedkaasina wuxuu u baahan yahay in la soo celiyo isaguna oo la beero oo seedkiisa wasaaraddu ay keento dadka loo qaybiyo. Waa dhirtii aynu u lahayn hiddaha iyo dhaqanka ee dalkeennu u ahaan jiray. Dalkeenna Somaliland waxaynu hiddo u lahayn roob had iyo jeer ina haya iyo dhir kayn galoolkaasi uu ka mid yahay iyo cadaadii iyo dhirtii oo aad u badnaa, ugaadhii oo iyaduna qayral caadi ahayd, beeradii iyo cawshii iyo goroyadii. Waxaad arkaysaa iminka libaaxii oo waddanka ka tegey oo 77 dagaalkii 77 ka guuray waddanka. Maroodigana soomabaynaan gaarin gooru ka tegey. Deegaanka iminka aynu joogno waxaa la yidhaha gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu kula baxay Maroodi Jeex, maroodigaa joogi jiray. Maroodigii meeya arkay maroodigii uu ka guuray waddanka oo inta Kenya ugu sokayso ayuu iminka joogaa. Waa ugaadhii iyo deegaankii. Allaahuma salli calaa Maxamed. Roobkan saddexda biloodee guga iminka aad u da'ay, biyihii waa kuwa dooxa maraya ee dabadeetna badda gelaya. Iyaguna waxay u baahan yihiin 10 bulldozer, 10 bulldozer. Bulldozer waxaa la yidhahaa cagaf D9 iyo bulldozer. Cagaftaasaa ayaa biyo xidheenno dooxyadii bay jebinayaan oo dabadeetna dhaamo laga faa'iidaysto biyaha ayay samaynayaan. Inta awooddeenna in aynu biyaha xidhanno oo aynu ka faa'iidaysanno oo aynu deegaan ka samaynaa aniga ila tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.